Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka jawaabaya cabashada ay ganacsatada iyo bulshada caasimadda maalmahan ka qabeen diidmada adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil 2026 waxa uu kulan deg dega la qaatay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ay ka mid yihiin sariiflayaasha, tafaariiqleyda, qudaarleyda, hilibleyda, gaadiidleyda, dadweynaha BL-ka iyo wakiilo ka socda rugta ganacsiga ee heer gobol iyo heer qaran. Kulanka ayaa warbixin loogu dhageystay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ka hadlay sida ay u saameysay dhibaatada ka dhalatay diidmada shilin Soomaaliga, waxaana kulanka lagu lafaguray sababaha dhabta ee ka dambeysa arrintan iyo sida ay lama huraanka u tahay in xal dhaqsi ah loo gaaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan marnaba suurtagal ahayn in la diido adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah, wuxuuna tilmaamay in lacagaha maxalliga ay qayb ka yihiin tiirarka jiritaanka iyo halbowlaha dhaqdhaqaaqa dhaqan dhaqaale ee ummadda, taasi oo ilaalinteedu ay tahay waajib iyo mas-uuliyad ay dastuuri ah iyo damiirkaba nafarayo. Sidaas daraaddeed, guddoomiyaha wuxuu amar buuxda ku bixiyey in canshuuraha maxalliga ee la qaaday dowladda hoose ee qaado lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga ah, sidoo kalena sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah, ciddii diidana ay tahay qof galay dembi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo tixgelinaya duruufaha gaarka ah ay ku shaqeeyaan ganacsatada gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan fududeynta dadaalada lagu taageerayo ganacsatada looguna jawaabayo tabashooyinka gaarka ay qabaan. Dhankooda, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka mahadnaqay kulanka duqa magaalada oo ka turjumaya sida uu maamulka gobolka Banaadir u danaynayo xal u helidda caqabadaha lasoo gudboonaaday bulshada, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada ay bulshada kala kulantay culeyska ka yimid diidmada shilin Soomaaliga. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay isku raaceen in la xoojiyo adeegsiga shilin Soomaaliga iyadoo loo turayo danyarta lana tixgelinayo danaha guud ee bulshada iyo kobaca dhaqaale ee magaalada Muqdisho. Mahadsanidin.